In inala caawiyo oo ciidankeena cirka la caawiyo, inalala dhiso. Ma inaga u baahan in saldhigyadeennan ciidanka cirka aynu samaysanayno inoola caawiyo, mise lacag baynu ku raadinayna? Meeshu ma waxay ahayd miya marshuuc iyo meel lacag lagu qaato ayay ahayd miya? Gorgortanka waxuu ka yimi taa halkaa ii dhig. Waa nimankan mucaaradka ee heer Somaliland ee meel kasta mucaaradada ka raadinaya, meel kasta meeshan ka qoslaya, qoslaya, farxaya, suurka soo xidhanaya. Waxba may dhicin meesha, waxba kamay dhicin. Dowlad ayaa tababar ku qaadanaysay dhulkeeda, ciidankeeda cirka, ka dhulka, ka badda. Tababaraa meesha ka socda. Nimankana waa niman iska mucaarada oo mucaaradnimo intaa wax ka raadinaya, naf ka raadinaya. Waxaad suur usoo xidhatid iyo waxaad madaxa usoo ruxdid iyo waxaad ku faraxdid meesha ma yaalaan. Timba waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Videogan kudi soo gaarayay share gareeya. Aada iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaan doonaya bal hadda videogan inay la yara daawataan. Dhankayga xikmad aada iyo aada weyn baa iga soo baxday. Ninkana siduu u faraxsan yahay, siduu happy-ga u yahay, siduu madaxa u ruxayo, siduu videogan ku gudbinayo uu qushuucsan yahay ya ayaan aada iyo aad ula yaabay. Markaa bal ila daawado videogan.
Fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aada u wareysanayna, waxay noo sheegeen in ay kala dambeysay oo marna
Qaliidhadii oo wataa gacanta lagu hayaa.
Kuwa waaweynaa.
Wili waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imika ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii, ayna arkeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeero kala duwan.
I arkay, i arkay, iqariyay, iqariyay bay ku dambaysaa. Soo maalmo ka hor looma dabaaldegayn oo barida laguma xiranayn calanka Yuhuudda.
Dowladnimaan helay, dowladnimo.
Videogaysi share gareeya, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waka waxa weyaan in yar oo intaa leeg, in yar oo intaa leeg haddii lagaa helo eedhe, waa lagu soo labisanayaa, suud baa lagu soo xidhanaya, farxad waxaad moodaa adduunkii o dhan inuu soo wengareeyay baad moodaa. Qalbiga suu uga faraxsan yahay, xitaa farxaddii intuu ishayn kari waayo madaxa saa laba ruxaya, dhaadhe dhaadhe dhaadhe, ku soco, ku socoya. Caqligiisa iyo maskaxdiisa wuxuu isleeyahay malaha meeshan waxbaba lagu garaacayba isleeyahay. Ya inaa lillahi raajicuun. Nimankan meesha tagtaagan waa niman mucaarada oo heer Somaliland, ciday doonaan ha ahaadaan, I don't give a shit. Laakiin nimanka mucaaradka ahi waxa weeyaan mucaaradadba waxay ka dayeen inay bacmiika intay soo qaataan iyo galaamo daqiiqa buurta intay la yimaadaan, intay daqiiqda intay ku daadiyaan, dabeetana bacmiikana intay dhagxaan yaryar kusoo ururiyaan, halkaa intay isa soo taagaan ummadda iyo indhaha iyo shicibka iyo dadweynahaba kamaradintiisutay ka dhaadhiciyaan halkan diyaaradaha duqeeyey. Diyaaraduhu markay dhulka duqeeyaan, you know and I know, waxa weeyaan meeshu marka diyaaradda la duqeeyo ay duqeyno ku dhacdo, dhulku saan uma ekaado, hog baa meesha ka dilaaca, dhulku ciiddu way madoobaataa, madow way noqotaa. Yaa ciid aan madoobaan oo sideediia oo daqiiq lagu kor daadiyey ayay nimankani kamarada inooga hayeen. Okay, waxay islaan iyagu bulshada kiciya, mucaaradada intaa ka raadiya dadka. Waxaad tirahdaan diyaaradaa laydinku duqeynaya, meesha duqeyn baa ka socota, waa laga seexan kari laaya, wax caynkaas oo kalea. Okay, inay ku ekaadaan bay ahayd hadalkii ahaa wacyigelin dadkan doonaynaa inaan laga daayo diyaaradaha lagu duqeynay, inay ku ekaadaan bay ahayd. Markay haddana ay gashay gorgortan, ay yidhaahdeen lacagta kasoo gasha imise, lacagaa kasoo gasha dadka deegaanka, lacag ma la siiyaa dadka deegaanka, lacag ma ku baxdaa iyo waxyaaba caynkaasa. Markay galeen ayay arrinta iyo xaaladii ay isbedeshay. Waxbaan idiin weydiinaya: dowladaha adduunku markay ciidamadooda tababaranayaan, markay ciidankooda cirka iyo ciidankooda dhulka iyo ka baddaba markay tababarayaan, Ee dowladaha kale intay u yimaadaan ay caawinayaan, ma lacag baa laysku siiyaa? Ma dowlad baa dowlad intay u timaaday weliba ku tiraahdo adigan ciidankaaga kuu tababaraya, ayay weliba lacag ku raacaysaa miya? Oo lacag ku siisay, ku tiraahdaa ciidankiina waan kuu tababarayaa, lacagtana waad ku qaadanaysaa, saas miya? Adduunka saas ma shaqeeya? Atoo haddii chance lagu siiyo ama opportunity aad heshid in ciidankaaga lagu tababaro, inaad adigu aada mudan tahay inaad dadka u mahad celisid, tiraahdo dowladda aad baa u mahadsantihiin inaad yacni ay caawiseen. Minaga caawimo u baahan in ina la caawiyo oo ciidankeena cirka la caawiyo, nalala dhiso? Ma inaga u baahan in saldhigyadeennan ciidanka cirka aynu samaysanayno inoola caawiyo, mise lacag baynu ku raadinayno? Meeshu ma waxay ahayd miya marshuuc iyo meel lacag lagu qaato ayay ahayd miya? Gorgortanka waxuu ka yimi taa halkaa ii dhig. Waa nimankan mucaaradka ee heer Somaliland ee meel kasta mucaaradada ka raadinaya, meel kasta mataqaana mucaaradada san looma raadiyo. Waxna waa ceeb. Dowlada caalamku markay shaqooyinkooda qabsanayaan, shicibku de meel kasta ma taagno, ma yidhaa noo soo cadeeya xalay diyaarad baana dul martay, inoo soo cadey dowladda, xalay halkaa waxba ka hilaacay, dowladda inoo soo cadey. Dee shicibku ma yidhaahdaan. Shaqadaa dowlad baa iskale, dowladaa hawsheedana faraha loogala baxaa. Intaasaan idinkaga tegaya adinka nimankeenan mucaaradka ah. Cadowga meeshan ka qoslaya, qoslaya, farxaya, suurka soo xidhanaya, waxba may dhicin meesha, waxba kamay dhicin. Dowlad ayaa tababar ku qaadanaysay dhulkeeda, ciidankeeda cirka, ka dhulka, ka badda, tababaraa meesha ka socda. Nimankana waa niman iska mucaarada oo mucaaradnimo intaa wax ka raadinaya, naf ka raadinaya. Waxaad suur usoo xidhatid iyo waxaad madaxa usoo ruxdid iyo waxaad ku faraxdid meesha ma yaalaan. Ohobaa lagaa yidhi meesha ma yaalaan. Ma garanaysaa? Aada iyo aadna waxaan uga xumahay dadka reer Somaliland ku nool, mucaarad ahaado, muxaafid ha ahaado, misteegiina iyo dhacdhiciina balance u yeela, qiyaas u yeela, qiyaas iyo idinka lumin. Waxyaaba caynkan oo kale ahay waxyaabo lala soo shirtago ma aha. Ya dad inaad been u sheegtaan oo tirahdaan habeen kasta diyaaradaha lagu garaacaa waa ceeb, been weeyaan cad. Dowladduna waa inay waxyaaba caynkan oo kale ay ka hadashaa oo dadkan maaragtay beenta loo sheegayo laleeyahay dee xitaa messagekani meelo kale u gudbaya. Dad baa habeen kasta la rusheeya, habeen kasta diyaarado lagu garaacaa. Xagee ka dhacda? Somaliland bay ka dhacdaa habeen kasta in diyaarado dadka lagu garaaco, lagu rusheeyo. Mee dhaawici? Mee dadka diyaarada lagu garaacayay? Mee duqeyntii? Mee buruufkii? Maxaa dadka beenta looga dhaadhicinaya? Ka daaya dadka hagardaamada iyo beenta iyo waxaana horkacaysaan dadka ka daaya. Aadna waan idin salaamaya.